Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa si guud iyo si gaar. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiirigelin kale, waa maamuwaaniya mar kale. Haye, adeega caawa waa cashirka qolalka hoose ama cashirada qolalka hoose, laakiin waa special insha Allah. Wuxuu special ku yahay siidaa su-aalaha yaraa ku jiro insha Allah. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Waa su-aalaha dabiibka, dhiirigelin wanaagsan, cashir bixin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, aqbalka waa muhiim, waayo laba jooraba Soomaali waxay tiri jirkaa kuma cusleeyo. Dhiirigelinta caawa special waaye, sababta oo ah amaba dhiirigelinta oo dhan inoo special ah. Waa su-aalaha isweydiisiin dadka ay dhageysto, reer dabiib qaas ahaan. Anigii maalmo dhawata aada uga hadlayay su-aalaha ama baahida la qabo haddana aan dhakhtarka loola tegin. Waxyaabo layska qarsadaa jirto oo iska xaal adduunya ah, waana wax badan. Marka kheyr Allaha siiya gabdhaha qaar arrinkaas xalay u raadinayaan. Dabcan waa gacan ku haynta la sheegay soo geliyay. Mararka qaarkoodna waa loo baahan yahay dhakhtar, waayo waxay u baahan tahay hubsiino. Maxaa la yidhi? Hubsiino halaa la siistaa. Marka qaybtan aan ku hormaraynaa insha Allah, maadaama su-aalahaas ay aada u bateen, brograamadiina haddii waqti badan galaayo aan lasoo gudbin karaynin, maadaama juhdi dheer uu galaayo. Marka waxaan isku dayayaa inaan inoo kookoobo, adeegoodana aan soo gudbiyo qolalka hoose. Soo dhawaada. Okay, waa ogtihiin aan u malaynaa insha Allahu kheyr xal Allaha keenay. Hormoonka wuxuu ka mid yahay markuu dhumiyo sixista waxyaabaha quruxdii hanaanka la tagaa. Yes, da-diina way timid. Hormone imbalance markuu yimaado, dabcan da-diina xoogaa waxay keentay ila garo waa jajiiraysay, laakiin asna wuu kusoo hoos dhuuntaa. Qeybaha xanuunka waa halkooda, laakiin quruxdii hanaanka wuu baabi'iyaa. Daamiis in laga warqabo way fiican tahay. Okay, so dadku waa u kala qiyaasan yahay. I don't know, dadka qaar waxay dhahaan alxamdulilah, listi dheer hadday soo turuurixiyaan oo caafimaadkooda ah way nabad qabaan xilliga hadda taagan. Wax la noqon doono mustaqbalka Ilaahay baa og. Marka haddii aan iska wareysano gabdhaha qaar waxay sheegtaan inay caafimaadkooda wax fiican u nabad qabo, qaarna sabaray u baahan yihiin, dadaalay u baahan yihiin, wuu saameeyey. Marka qofka u nabad qabo waaba halkeedii, alxamdulilah, insha Allahu kheyr. Hadda lee gacanta isku qabo, ha is dhiganin. Laakiin qofkuu saameeyey siyaabo kala duwanay gabdhihii uga cabanayan. Waan ogtihiin programku daryeel badan oo idiin wadaa. Qasab idinkuma lihi, waa idinku dhiirigelin karaa. Adigana waxaa adinkana waxaa ka cabateena meesha yaalo ama waxyaabaha dumarka ay ka cabtaan oo macquulka ah. Marka haddaa u baahan tahay se ku dhaqaaq waayo, waa kana insha Allah. Marka yaasaa u sheega waaye, waana run, waa sida adikaba u ogtihiin. Dadka qaar wax badan kama dhibo haddii xataa 10 sano isku xigto caadadu ay ka maqan tahay, ka alla magan, laakiin way dhacdaa sometimes. Caafimaad darri iyo jucjuuc ayagoo dareemayo xoogaa, haddana jawjaw way dareemaan inay fiican yihiin iyo dhagdhag yihiin, maasha Allah. Dadka qaarna sanadka koowaad uu saaldeyn bilaababa caafimaadkooda, quruxdina wuu saameynaa. Marka waxyaabo badan oo nagu soo tuuraa oo saameyntaas ay u baahan tahay gacan ku hayn. Marka taas waan idin leeyahay cashirka insha Allah marka hore fahma. Haddaa u baahan tihiin adeeg waa kana insha Allah, ku dhaqaaqa, isticmaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Adeeg walba waa idiin diyaar insha Allah. Ilaahay idinkiisa haddaa u baahan tihiin ku dhaqaaqa. Haddii aad isleedihiin mustaqbalka u baahan tihiin, qolkiina ila share gareeya geesta, waayo haddii kale waa kaasii durgaa oo kaa dhuumanaa. Laakiin haddaa qolka ku dhex nasanaysid, adeeg badanaa arki doontaa insha Allah caawinayo. Marka sina quruxda iyo hanaanka sideedaba si guud waayo, hormoon shuqul kuma laha. Celcelintooda waa jir haween gacan ku hayn oo waa muhiim. Midna waa midan hormoonku markuu balansiga lumiyey inoo timid. So waxay noqotaba waa inaan raalli ku noqono. Allah noo kasee. Soo dhawaada, welcome.
Okay, hormoonka markuu balanceiga dhumiyo, su-aashaan hadda isweydiinteeda ay tahay aan ka jawaabayo waxay tahay: hormoonka balanceiga markuu dhumiyo muxuu ku sameeyaa maqaarka? So ciladaha ugu badan oo maqaarka ku sameeyo hormoonka markuu balanceiga soo luminayo ama uu lumiyaba waa sasaan gabow. So gabowna waa taqaaniin, waa la jiljilcaa, qaas ahaan dadka aanan sameynin jimicsiga ama exerciseka. Sidoo kalena qofka wuu fuuriyaa, wuxuu ka dhigaa cudud weyn ama xusul baruur. Tartiib tartiibuuna kuu soo galaa. In marka hore waxaa laga yaabaa ina xoogaa qof buuxo oo bucbuco oo yaa hanaan fiican inaa u eg tahay, laakiin marka dambe wuxuu ka dhigaa qof xoogaa isku dhex yaacsan oo dhanka waayeelka camal u dhaqaaqay. Qofna jirkiisa cidna ugama dhowo Ilaahay ka sakow. Dabcan gabdhaha qaar way dareemayaan in laysi soo galgalay. So marka hore wuxuu kusoo dhex dhuuntaa xoogaa cayil ku galay, maybe baby aa dhashay, saasoo kale macquul, sidii hore active uma tihid. Sidoo kale macquul caadada si fiican uma timaado ama on time uma timaado ama kugumaba dhacdo ama hormoonkiya qaybo kamida balanceiga luminayo. So cudud weyntaas saasaa lagu noqdaa. Then waa lasoo cuslaadaa haddii 30 sano iyo wax lasoo gaaro, qof xoogaa culusaa lasoo noqdaa. Haddaad daashay oo gabdhaha aad u shaqada badnaa yaraantooda ahayd ama shaqo caadi kasoo shaqeynaya ama shaqada guriga aada uga shaqeynayana, gacanta haddaadan isku qabanin oodan cuntadii hagaajin oo jimicsi ku darin oo massage ku darin, xoogaa gacanta isku qabanin, maxaa dhaco? Waxaa dhaco inaad hal mar aa kala wareegtid, dhag adiga dhanba cudud roon aa noqotid. Cadibaadana horey lagama fahmo, waayo hal habeen wax kugu habsanaya maaha, waa wax soo jiitamayo, waqti dheer soo jiitamayo waaye. Marka waa loo baahan yahay in laga warqabo. Marka muxuu ku sameeyaa jirka? Wuxuu ku sameeyaa jirka cilado badan. Horta daalku waa halkiisa, si gooniya asna uga hadalnaa ugana hadli doonaa Ilaahay idankiisa. Laakiin wuxuu sameeyaa arrin loo yaqaano cellulite. Cellulite marka hore wuxuu ku yimaadaa wax oo cute ahoo codcod camal ah u malaysidoo adiga dhan bucbuc aad dareemaysid. Saa u leedahay dhalinyaraa tahay oo ugu malaysid like xoogaa meesha ugu fiicnaad inaad tahay, hal maruu isku bedelaa sagging ama dabacsanaanta maqaarka ama maaragtay waxyaabaha wrinkleka loo yaqaano ama camuumyada loo yaqaano af Soomaali. So markuu saasoo kale soo sameeyo, waa aragtay noloshana waa busy loo yahay, waa la ordaa. Waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay oo xoogaa geejis laga dareemo ama laga dareemi karo. So hadduu jadwalka dabaal kuugu jiro, ilaahuma isbuuca dhanna hal mar tagtid. Hadduu jadwalka kuugu jiro, Ilaahay idinkiisa insha Allah, squat exercise ama kadaloobsi exercise. Hadduu jimicsi kuugu jiro ama gym aad tagtid oo kale will be nice. Socod dheer oo jarmaada, inta kilomitr la jaraa waa aragteen ama inta saacadood la soconaa, iyadana waa okay. Marka haddaa taasoo toosa sameyn karin, xataa gurigaaga waa ku dhex sameysan kartaa. Iyo dhar tight ah oo hoosta ka xirato, iyadana waa ku caawinaya, like dharka hoosta laga xirto oo dhagkaasiyo ku duubo. Waddo loo maraa jirto dabcan, juhdiyaa loo baahan yahay, waqti aad uu muhiim ugu yahay. Sida in wax lasoo gadgato oo muhiim ugu yahay ayaa haddana waqtigiina muhiim uu yahay. Haddaadan naftaada waqtina u banaynin, wixii loo baahan yahayna aadan intaa usoo gado aadan ku macbileynin oodan ku xiirin oodan ku naashnaashin, then codcodkaas cellulite-ka waa imaanaa. Cellulite wax muuqda maaha inta badan, Ilaahay idankiisa kolley qof kale is og. Iyo hadday gabadho xaas tahay, sawjkeedana waa arki karaa inuu oogadeeda sidii hore unan ahayn. Inta badanna nimanka waxba uma arkaan, ama xaas dadka xaaska isku ah waa xaajigaaga waxba uma aragyo, u dareemaa inaa 30 sano, 40 sano iyo ka roon aad sii taho, gabar roon aad soo noqotay, bodygaaga inuu isiira bedelaa. Inkastoo annagu nafteena iska jecelna inaan xariir ahaano, haddana niyad jabka ugu badan ee gabdhuhu haystaan waa wax shaqsi ahaantooda haysto, ay rabaan inay ku daba dhagaan yaraantoodii iyo dhalaalkii dareemayaan. Marka yaraantii dhalaalkii waa tee mahmaah dhan laga sameeye ahayd, jir haween waa gacan ku hayn. Anna mar walba aan idin dhaho dhuudhuujin wanaagsan, u sabra dabiibkiina, insha Allah guusha waa gaari doontiin Ilaahay idankiisa. Marka waa kaasaa. Maxuu sameeyaa saameynta? Saameyntu aaday u badan tahay hormoon qalqalka, dabcan quruxdina ma dhaafayo.
Tarankiina waa aragteen dibadhaco uu ku sameeyey, meelo badan uu naga taabtaa. Marka gacan ku hayn waa waxaa lagu leeyahay isku roon maruqatee. Ilaahay idankiisa haddaa gacanta isku hayso inay wax kuu raagaan, oo waxaa raagayana ay quruxdaadii ay ka mid tahay, waayo quruxda dumarka waa wax ciyoo baaba'o because of hormoonkiina bilinayay intaan yarayn aqadka ka baxay. Marka wixii la waraabiyo waa nuuraa, insha Allahu kheyr. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Su-aashaas gabdhaha i weydiiyey oo lasoo koobi karin cadadooda, oo qaas ahaan reer dabiib ah, mar walba waxaa idin dhihi lahaa wax dabiiciya insha Allah cuna, caba, caafimaadku ceesha. Waxyaabaha qaarna aqbalay naga rabtaa, waayo waxba lagama qaban karo, waa siduu isku bedelay xaalkaas. Waa la naanaashi karaa oo nafnoo lagama quusto, laakiin aqbalna wuu rabaa. Markaa naashnaashaysidna maaha hal mar iyo laba maraan cunaa ama caba ama marsana ama ku dhaqdhaqana kadib waa ka rooraa, maaha. Waa continuously inaad gacanta ku hayso si markaas ay kuugu raagto. Adigana isku bog, amaano afkaaga kaagama horeyso tiri Soomaali. Adiga isku bog, adiga isku faraxsanow, adiga Ilaahay ugu xamdi siduu qaabkaagu yahay, Ilaahay ugu shukri, adiga is aqbal. Laakiin hadday dayrada badato, indhahaagu arki maayaan farxadaada iyo nuurkaaga iyo tabartaada iyo quruxdaada iyo energygaaga iyo ma arkaysida, dayro le arkaysaa iyo wax isira dardaray. Marka isdardarka laba jooro waa imaanaa, oo hadduu wadka ku daayo dee da-daan ku daynaynin oo dadka baabi'inayso oo waayeelka dhigayso. Laakiin I hope inay dhexda noo xiran tahay, Ilaahay siduu naga yeelayna aan ku qanacsannahay, diyaarna aan u nahay inaan isnaanaashino, insha Allahu kheyr. Soo dhawaadahe, welcome. Meesha meel dhiirigelin waay, meel dhegeysa, meel dhegeysi waay, meel saaxiib waay, meel duca. Allah ka yeela inta ii duceysa mar walba kheyr Allah isiiyo, anna waa idii duceynaa insha Allahu kheyr. Meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhawaada, welcome.